Khilaaf horle ayaa soo kala dhex galay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Israel, kaasoo salka ku haya duqeymaha Israel ay ka geysanayso marinka Gaza iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka iyo beegsiga dadka shacabka ama rayidka ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si adag wuxuu kaga hadlay duqeymaha aan kala joogsi lahayn, islamarkaana aan loo meel dayin ee Israel ay ka geysatay marinka Gaza, islamarkaana lagu xasuuqay amba dhibaato lagu geystay dadka shacabka ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo khudbad ka jeedinayay kulan ka dhacay magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in aan indhaha laga qarsan dhibaatooyinka halkaa ka soconaya, islamarkaana uu si kulul u cambaariyeyba duqeymaha Israel, wuxuuna weerar afka ku qaaday dowladda Israel, taasuu ku eedeeyey in xasuuq ba-an ay ka geystay marinka Gaza. Sidoo kale waxaa u jawaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres wasiirka arrimaha dibadda Israel, kaas oo sidoo kale shirka goobjoog ka ah, wuxuuna sheegay in laga maarmaan ay tahay in raaligelin uu ka bixiyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey hadalka uu gafay dowladda Israel ee la xiriirta xasuuqa. Wuxuuna sidoo kale sheegay in uu dhexdhexaad ay ka ahayn, islamarkaana aan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu Qaramada Midoobay uusan sii hogaamin karin, maadaama uu sheegay in dhinac uu la safto oo dhexdhexaad uu dagaalkaasi uu ka ahayn. Sidoo kale afhayeen u hadlay Israel wuxuu sidoo kale sheegay in laga maarmaan ay tahay in saa ugu dhaqsiya badan uu isku casilo xogaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ku eedeeyay arrimahaasi, islamarkaana uusan sii hogaamin karin. Waxaana muuqata in khilaaf uu ka dhex qarxayba xogaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo sidoo kale Israel, kaasoo salka ku haya arrimaha la xiriira dagaalka iyo diyaaradaha Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaana tan loo arkaa khilaaf kale oo hor leh oo Israel wajahaya iyo sidoo kale dagaalka Xamaas iyo Israel u dhexeeya ka soconaya marinka Gaza. Dhanka kalena waxaa jirta in gaadiid wada shixnad gargaar oo deg deg ah ay gaarayaan ama ay ku qulqulayaan deegaano dhaca marinka Gaza. 8 gaari oo kuwa xamuulka qaada ayaa la sheegay in saacdi lasoo dhaafay ay ka gudbeen macbarka Rafax, islamarkaana ay gaareen gudaha deegaanada godoosan ee marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Falastiin iyo sidoo kale Masarba waxay sheegeen in 8 gaari saacadii lasoo dhaafay guda u galeen deegaanada godoonsan ee bariga waa marinka Gaza, kuwaasay sheegeen in lagu gurmanayo dadka ku dhibaataysan halkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaa weli ay kusii qulqulayaan gaadiid kale hor leh. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka hadlay duqeymo lala beegsay saldhig militarigiisa uu ku leeyahay dalalka Syria iyo Ciraaq, islamarkaana uu sheegay in ka badan 20 askari ay dagaalkaasi ku dhinteen, sidoo kale kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Balse arrinta ugu weyn ee saacada lasoo dhaafay ayaa ah khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay Israel iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, isha lagu haya halka ay ku dambay doonto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.